الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام القاضي زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في آداب الخلاء وفي الاستنجاء. Waa fasal ku saabsan istinjaaga iyo aadaabtiisa. Waxaan ku jirnaa maqsidkii koowaad ee wuduuga. Muujibaat ulwuduu buu sheekhu soo sheegay. Fasalkaana istinjaagi buu uga hadlaya. Muujibaat ulwuduu waxaa ugu horeeyey khuruuju gayri maniyihi min farjin, qofka inay wax ka soo baxaan, wixii ka soo baxana istinjaa bay u baahan yihiin, inuu najaasadii iska zuuliyo. Fasalkan marka asal ahaan min baabi isaalati najaasa weeyaan, laakiin weyseqaadka waxaa loogu sheegay munaasabadaas darteed iyo arrin kale oo ah istinjaaga in la hormariyo waxay ka mid tahay min sunan alwuduu. Marka hore inuu najaasada iska zuuliyo, kabacdi uu weyse qaato, sidaas baa sunno ah. Sunna liqaadi alxaaja, qofka xaajada gudanaya waxaa loo sunneeyey an yuqadima inuu hormariyo yasaarahu lugtiisa bidix limakaani qadaa'ihaa, xaajada gudashadeeda makaankeeda inuu u hormariyo, wa yamiinahu midigtiisa inuu hormariyo linsiraafihi soo bixidiisa. Meeshuu ku xaajo gudan lahaa ama ha dhisnaato maysan dhisnaani, marka uu gelayo inuu hormariyo lugtiisa bidix, marka uu ka soo baxayana lugta midig inuu soo hormariyo baa sunna ah. Wayunaxiya inuu fogeeyo maa calayhi mucadamun, axad la tacdiimiyo ama magac la tacdiimiyo midka uu ku qoraya, warqaddii ama kitaabkii ama buuggii magac Allah uu ku qoran yahay ama magac nabi ama magac axad la tacdiimiyo sharci ahaan malaa'igtii oo kale uu ku qoran yahay, inuu iska fogeeyo uusan la gelin meesha ayaa sunna ah. Marka qur-aankii lama galo weeyaan, kutubtii cilmiga lama galo. Wayactamida inuu cuskado baa la sunneeyey yasaarahu lugtiisa bidix, markuu xaajada u fadhiisto lugta bidix inuu cuskado, culayskiisa uu saaro, lugta midigna xoogaa uu kor u taago. Sidaas baa u sahlan baa la yidhi wixii inay ka soo baxaan oo xagga caafimaad ahaan wax u laabanayo weeyaan. Ilaa haddana dhakhaatiirtu way sheegaan dhinaca bidix qofku inuu isu leexiyo inay fiican tahay markii saxaradu ay soo baxayso. Walaa yastaqbil alqiblata, qiblada inuusan u jeesan baa sunna ah. Walaa yastadbirahaa iyo inuusan ka jeesan bisaatirin maca saatirin, shay qarya la jirki inuusan sidaa yeelin. Wayaxrumaani, labadaasu xaaraan bay noqonayaan istiqbaalu lqibla iyo istidbaarkeedu biduunihi saatirka la'aantii, fii kayri mucaddin kii loo diyaariyey xaaje gudashada kayrkii bay xaaraan ku noqonayaan. Haddii saatir uu jiro dhismo dhexdii maalan uu ku xaajo gudanayo ama geed uu ka xigo ama wax la mida oo sutradii qofku salaada uu samaysanayo oo kale intii sutrada uu jirsan lahaa ka badanna uusan u jirin, haddii qibladii uu ka xigo way fiican tahay inuusan qiblada u jeesan, qubulkiisa uusan u jeedin, duburkiisana uusan u jeedin, labada dhinacee kale uu u jeesto way fiican tahay. Hadduu u jeestana dembi maaha ee waa makruuh oo keliya, maadaama saatir uu jiro. Saatir haddaanu jirin, meel bannaanna uu joogo, meel loo diyaariyo loogu talagalay xaaje gudashadana aysan ahayn, inuu qibladii u jeesto ama duburka u jeediyaa waa ka xaaraan oo ma bannaano. Amaa haddii meel loo diyaariyey oo loogu talagalay ay tahay, xaaraan markaa maaha. Wayabcuda inuu fogaado baa sunno ah, inuu fogaado meesha uu ku soo xaajo gudanaya, baadiya hadday tahay meel fog inuu aado oo markaa aan laga maqlaynin xaajadiisa. Wayastatira inuu isqariyo uu is asturo oo wax isku aadiyo geed iyo wax la mida oo dadka uu iska asturo. Wayaskuta inuu aamuso marka uu xaajo gudanayo ayaa sunna ah. Walaa yaqdiya waa inuusan ku xaajo gudan, inuusan ku xaajo gudan baa la sunneeya fii maa'in raakidin biyo fadhiya.
Biyo fadhiya inuusan ku xaajo gudan baa sunno ah, oo yacni kaadidii iyo saxaradii uusan ku shubin. Maxaa yeelay biyaha hadday yar yihiinna way najaasoobayaan, hadday badan yihiinna istikhdaar baa imaanaya, oo biyo lagu kaadiyo in la isticmaalo dadkii way dhibsanayaan. Waa makruuhoo xaaraan maa, sida fiican wey, sababtoo biyaha xataa haddii ay yaraayeen in la daahiriyo baa suurtagaloo biyo kale lagu daro. Wa juxrin, godkii inuusan ku xaajo gudan baa sunno ah. Godka hoos u qodan baa juxri la yidhaha, kan dhinaca u qodanna sarab baa la yidhaha. Inuu ku kaadiyo ama uu ku xaajo gutaa ma fiicna, oo waxaa la yidhi waa maskanuljinni ama ma'wal jinni, jinnigu meesha uu dego wey. Sidoo kale xayawaan inuu ku jiraa suurtagal, oo xayawaankaas mid miskiina hadduu yahana kaadida wuu ku dhibaatoonayaa, haddii mid dhib badan uu ahaana inuu kugu soo baxaa suurtagaloo sida maskii uu ku dhibaateeyo. Wamahabi riixin, dabayshu meesha ay ka soo dhabanaysa ama ay ka soo dhacaysay inuusan u xaajo gudan, maxaa waxaa dhici karta dabayshu inay najaasadii ku soo celiso oo ay wasaqayso. Wa mutaxadathin, meeshii lagu sheekaysanayay, wa dariiqin, iyo dariiqii inuusan ku xaajo gudan. Meesha lagu sheekaystaa oo la fadhiistaa haddii kulayl ay tahana waa meesha qabow oo harka ah, haddii ay qabow ay tahana meesha kulul weeyaan la isku qandiiriyo. Marka meeshii dadku ay fadhiisan lahaayeen oo ay ku sheekaysan lahaayeen inuusan ku xaajo gudan ayaa habboon. Iyo sidoo kale dariiqii dadku ay marayeen, dariiqa la marayo, midaan la marin hadduu yaho iska baadiyahaasa mushkilad ma laha. Wa taxta maa, geed hoostii inuusan ku xaajo gudan yuhmiru miro dhala, geed miro yeesha hoostiisa inuusan ku xaajo gudan ayaa habboon, ama markaa miro ha lahaado ama yuusan lahaa. Maxaa yeele waxaa najaasada geedka xididadiisii inay saameeyaan baa suurtagala, ama hadduu mir leeyahay mirtu inay ku soo dhacdo ay najaasoodo. Walaa yastanjiya, inuusan ku astanjoon baa sunnaha, bimaa'in biyo, fii makaanihi, makaankiisa inuusan kula astanjoon, makaankii uu ku xaajo gutay, in lam yucadda, haddii aan loo diyaarin. Meeshii uu ku xaajo gutay oo saxaradii ay taalla maalan, biyo hadduu kula astajoodo saxaradiina ay taal, faniinka najaasada biyuhu markay ku dhacaan faniin inuu ku soo laabto baa laga cabsanaya oo dib uu u najaasoobo. Laakiin meeshu hadday tahay meel loogu talagalo najaasadii marka lagu rido ay tegayso, marka mushkilad ma laha inuu biyihii kula xaajo guto ee biyihii inuu ku astajoodo. Wayastabri'a, inuu iska hubiyo, min bawlihi, kaadidiisa ayaa sunno ah. Kaadida inuu iska hubiyo qofkii marka uu kaadsho, haddii uu isleeyahay wax dambe soo bixi maayaan ama uu ku shakiyo, markaa inuu iska hubiyo ayaa habboon. Laakiin hadduu hubo aslanba kaadi inay soo baxayso marka hore uu kaadiyo kadib, istibraagu waajib buu noqonaya. Kaadida in layska hubiyaa marka marna waa waajib, marna waa sunno. Marka uu og yahay wax kale inay imaanayaan inuu iska zuuliyo iska dhammeeyo waajib weeye. Haddii uusan hubin ee shaki uu keliya ay tahana waa sida sunnada ah inuu iska hubiyo. Wayaquula, inuu yidhaahdo baa sunnaha, cinda wusuulihi, gaaridiisa agteeda, meeshuu ku xaajo gudan lahaa markuu gaaro: bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan kaalmaysanaya. Allaahumma innii acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda lab, walkhabaa'ithi, iyo kuwooda dhadig baan kaa magangelaya. Maxaa yeele meeshaas lagu xaajo gutay cawrada lagu faydo waa meel shayaadiintu ay degan tahay. Meelaha sidaasoo kale oo najaasada iyo qashinka iyo ay ku badan yihiinna way ku badan yihiin shayaadiintu. Wainsiraafihi, wa cinda insiraafihi, markuu ka baxayo meeshii markuu ka soo baxana waxaa sunnaa inuu yidhaahdo: gufraanaka, as'aluka gufraanaka, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf. Dembi dhaafka waxaa halkan uu munaasib u noqday baa la yidhi, nabigu sal allahu calayh wasalam kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaani, mar walba Allah buu xusi jiray, bilisaanihi buu ku xusi jiray, qalbiga oo keliya maaha. Musqusha qofku markuu galo bilisaanihi ilaahay inuu ku xuso lama rabo, qalbiga haba ku xuse. Intaa yaroo xuskii carabka ahaa, dikrigii lisaaniga uu ka maqnaa, ayuu istikfaar ka weydiisanayaa baa. Taa marka waxay tusinaysaa qofku in istikfaartii iyo dikrigii iyo uu daa'imo. Haddii dikriga Allah aad ka maqan tahay markii musqul aad ku jirtay, marka kaleba isku mid aad tahay, gufraanaka markaas maxaad u leedahay? Alxamdu lilaah, mahad Allah baa le, alladii adhaba canii, allihii iga waday, aladaa, dhibka, wacaafaani, ee i caafiyey.
Allihii wixii dhibaya iga soo bixiyey oo iga badbaadiyey. Qofka ibni aadamka dacfigiisa ayay ka mid tahay. Waxa uu cunayo marka hore kama maarmo, haddana jirkiisa inay ku sii jiraan uma adkaysan karo, inay ka baxaan kama maarmo. Walidaalika ayaa nin saalixa, nin boqora, wuxuu ku yidhi, wuu oomayo, biyo hallaysiiyo buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, maanta haddii biyo aad u baahnaan lahayd, kaba biyaa boqortooyadaada ku gada haddii lagu dhihi lahaa, ma ku gadan lahayd? Markaasuu waa ku gada lahaa. Biyaha markaad cabto haddii la dhihi lahaa kaa soo bixi maayaan ilaa boqortooyadaada aad bixiso, ma ku gadan lahayd? Waa ku gadan lahaa buu yidhi. Bal u fiirsu yidhi, marka boqortooyada aad haysatoo dhan kaba biyaa ayaa ka qiimo badan. Dacfiga marka ibni aadamka ayay ka mid tahay. Ilaahay baad uga maadinaysaa waxaas inuu kaa soo bixiyey si caafimaad. Wayajibu waxaa waajibaya, intaas aadaabtii wixii ku saabsanaa weeyaan, axkaamtii baa la gelayaa. Wayajibu waxaa waajibaya istinjaa'un, istinjaa baa waajibaya, najaasadii in layska fujiyo, min khaarijin, kii soo baxay in laga astajoodo, khaarijkoo mulawithin, mid wax wasaqaynaya, khaarijkoo laa maniyin, mani aan ahayn, bimaa'in, biyo in lagu astajoodo ayaa waajibaysa, aw bijaamidin, ama shay adag, shayga adagoo daahirin, mid daahira ah, midka adagoo qaalici, mid wax fujinaya ah, hayri muxtaramin, mid la xurmeeyo aan ahayn, ka jildin dubiqa, waa sida harag la magdeeyo oo kale, hayru muxtaram, bishardi an yakhruja, shardi waxaa inuu ka soo baxo, min farjin, farji inuu ka soo baxo, walaa yajifa, waa inuusan qallalin najaskii soo baxay, walaa yujaawisa, waa inuusan dhaafin, safxatan, baridii waa inuusan dhaafin, waxashafatan, iyo birgooyadii, walaa yataqataca, waa inuusan kala go'in, walaa yantaqila, waa inuusan meel kale u guurin, walaa yatraca ajnabiyun, wax ajnabi kaa waa inaysan ku imaan, wayamsaxa, waa inuu masaxo meeshii, halaatan, saddex jeer, wayacuma, waa inuu camimo, kulla maratin, mar walbaba, wayunqiya, waa inuu nadiifiyo. Istinjaaga xukunkiisu wuxuu ku yidhi waajib weeyaan oo isaalatu najaasa weeye. Waajib wuxuu yahay qofku markuu u baahanayo wax tahaaro loo shardinayo inuu sameeyo, oo salaadii oo kale iyo wixii la mida, waa inuu marka hore soo tahaaro qaato, najaasada uu iska zuuliyo. Waxa laga astajoonayo wuxuu ku yidhi min khaarijin mulawithin laa maniyin, waa wax qofka ka soo baxay, min axadi sabiileyn buu dabcan ka soo baxay, waana wax wasaq leh, yacni qoyaan iyo dheecaan leh. Wax qallalan oo qoyaanba aan lahayn qofkii hadday ka soo baxaan oo meeshii wax qoyaan iyo raada aysan lahayn, istinjaagii ma waajibayo, sababtoo ah min baabi isaalati najaasa ayuu ahaa, haddana najaasa meeshii kuma taal. Waxaa soo baxaya manidii maaha, oo manida iyada in laga astajoodaa waajib maaha, sababtoo ah najaaso maaha. Waxa lagu astajoonayo la isticmaalayo waa laba mido, ama waa biyo ama waa jaamid. Biyaha ayaan asal ah oo fiican, maxaa yeele biyuhu cayntii iyo aharkiiba way zuulinayaan. In labadaba la israaciyana way fiicantaho, marka hore jaamidka uu isticmaalo, kadibna biyaha uu ku daro, yacni tiish oo kale inuu marka hore isticmaalo kadibna biyihii. Haddii uusan kulminin biyaha fiican, jaamidkana wuu isticmaali karaa. Jaamidku marka waa wax adagoo dareere aan ahayn, wax adag wey, ciid oo kale iyo wax buda oo kale iyo ma ah, waa wax adagoo ishaysta. Waxaa shardiga inuu daahir yahay. Shay isaguba najis ama mutanajisa najaase laguma suulin karo. Qaalicu waa inuu najaasadii fujinaya, sida bacdii oo kale iyo qasabkii iyo dhaladii oo kale waa inuusan ahayn oo ka sidbanayo. Hayri muxtaramin, mid la xurmeeyo waa inuusan ahayn. Mid la xurmeeyo waxaa soo gelaya wixii la cuno, wixii bani aadamku ay cunaan ama jinniga muslimka uu cuno laftii oo kale ayaa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya noolaha jirkiisii, qofkan gacantiisii ama qof kale gacantiisoo kale ama noolo kale jirkiisa qayb ka mida isagoo nool, isaguna muxtaram weeyaanu, najaasadii in lagu suuliyaa ma ansaxayso. Ka jildin dubiqa, midka uu ku ansaxayo istinjaagu weeyaanu waa haraggii la magdeeyo oo kale, oo haraggu marka la magdeeyey kadib maro oo kale ayuu noqonaya. Maradiina cad ka mida qofka najaasada wuu isaga suuli karaa. Waxaa shardiya markaa dhagaxa la isticmaalayo in waxa ay ka soo baxaan min farjin, farji inay ka soo baxaan, ee min thaqbin maaha buu ku leeyahay. Farji wax ka soo baxay weeyaane, thaqbigii maaha.
Waxaa shardiya walaa yajifa, najaskii soo baxay waa inuusan qalalin, intuu qoyan yahay ayaa dhagaxii wixii lamida lagu zuulin karaa. Walaa yujaawisa safxatan wa xashafatan, safxadu waa qofku markuu istaago labada bari ama labada doolood inta isqabata, intaas waa inuusan dhaafin. Xashafaduna waa xubinta taranka ee ninka ragga ah marka la gudo inta soo baxda, intaas waa inuusan dhaafin. Haweentiina iyadana sidoo kale inta caada ahaan markay fadhiisato soo muuqanaysa waa inuusan dhaafin. Markaas ayaa dhagaxii wixii lamida la isticmaali karaa. Walaa yataqataca, waa inuusan kala go'ino markuu soo baxayo aysan kaadidii kala boodin, maala ama saxaradii. Haddii boodbood ay ku soo baxdo, meelna ay gaarto, meelna ay ka maaragtay ay ka gudubto, meel kale ay u gudubto, inta makhrajka xigta dhagaxii waa loo isticmaali karaa, laakiin intaa kale meesha bannaan ka dambaysa dhagaxii looma isticmaali karo. Taqatuc waa marka hore uu soo baxay. Walaa yantaqilana, waa inuusan guurin oo meel kale aysan gaarin, oo gacantii ama lugtii iyo meel ka mida waa in najaasadii makhrajka ku taalla aysan u gudbin. Meeshaas kale dhagax looma isticmaali karo. Walaa yatra'a ajnabiyun, wax kale waa inaysan ku imaan, walow waxaa kale daahirba ha noqdeen, biyo yar iyo qoyaan iyo waxyaalo kale waa inaysan soo gaarin oo aysan ku soo darmin najaasadii meesha ka baxda. Wayamsax alaaan, saddex jeer waa inuu masaxo, saddex jeer waa inuu dhagaxa iyo waxaa la mida meesha ku masaxo. Laba jeer xataa haddii wasaqdii ay ku zuusho, mid saddexaad waa inuu ku daro, waajib. Wayacuma kulla maratin, mar walbana waa inuu camimo intii najaasadu ay gaartay oo dhan, mar walba masaxiddu waa inay gaarto. Wayunqiya, waana inuu nadiifiyo, oo saddex jeer markii uu meesha masaxay weli haddii najaasadii ay ka muuqato ay ku taallo, waa inuu badiyo oo mar afraad iyo mar shanaad uu ku sii daro ilaa meeshii ay nadiif noqonayso. Wa sunna, waxaa la sunnayey iitaarun, witri ka dhigid. Markaa uu u baahday dheeriga saddex wax ka badan, mid afaraad markuu masaxo mar afaraad, haddii intaas naqaagii uu ku yimaad, mid shanaad inuu ku daro, witr uu ka dhigo, ama lix hadday nadiif ku noqoto mid toddobaad inuu ka dhigo ayaa sunnaa. Wa an yabda, inuu ku bilaabo, bilawali, kan hore, min muqadami safxatin, bari qaybteeda hore inuu uga bilaabo, baridoo yumnatan midig ah, ilayhi ila almuqadami, ilaa meesha u horeysa laga soo gaaro. Uma bithaani, kadibna ka labaad inuu ku bilaabo, masxiga labaad, min yusra, min safxatin yusra, barida bidix inuu ku bilaabo, kadaalika sidaasoo kale qaybteeda hore inuu ka bilaabo ilaa iyada laga soo gaarayo. Uma yumira thaalitha, kadibna ka saddexaad, dhagaxii saddexaad oo kale inuu mariyo, cala aljamiici, waxa oo dhan. Sidaas baa sunna. Marka saddex jeer in la wada masaxo, tacmiim weliba lagu sameeyo, waajib weeyaan siduu kuu soo sheegay. Ee sunnanimadu waa sifada oo keliya, sifada oo keliya weeyaan. Mar walba inuu kala gaarsiiyo waa laga rabaa, laakiin marba meesha uu ka bilaabay baa kala duwan. Oo labadii bari maalan midna wuxuu ku yidhi midda midig afkeeda hore, qaybtaa hore afkeeda ayuu ka bilaabaya, iyada ayuu mariyey, midda bidix buu soo mariyey, meesha dhexna wuu la marinayo ilaa meesha uu ka bilaabay uu soo gaaray. Tii labaadna cagsigeedii waa, dhinacan bidix buu ka bilaabay ilaa meesha uu ka bilaabay uu soo gaaray, wixii oo dhanna wuu soo marinayo. Ta saddexaadna waxoo dhanba si toosa inuu mariyo, midig iyo bidix midna uusan ka bilaabin. Wastinjaaun biyasaarin, bidixda in lagu astajoodo baa sunno ah, midigta in lagu astajoodaa makruuh weeyaan. Wa jamcu maa'in wa jaamidin, biyo iyo jaamid in la kulmiyo, biyaha iyo dhagaxii oo kale in la kulmiyo baa sunno ah. Baabu lwuduu'i, baabu axkaami alwuduu, weysaqaadka axkaamtiisii baab ku saabsan weeyaan. Qayb ka mid a axkaamtiisa waaban soo marnay. Furuuduhu, weysaqaadka furuudiisu, waajibaadkiisa ama arkaantiisu, furuud iyo waajibaad iyo arkaan hadda isku mid weeyaan. Salaadda marka la joogana sidoo kale waa isku mid, soonkana sidoo kale waa isku mid, laakiin xajka marka la joogo way kala baxaya, oo xajka arkaan iyo waajibaad way kala duwan yihiin sidaad garanaysaan. Furuuduna way ka caamsan tahay. Arkaanulxajna furuud waa la yidhaha, waajibaatulxajna furuud waa la yidhaha. Furuuduhu, waajibaadkiisu ama arkaantiisu lix weeyaane. Midka u horeeya niyatu rafci xadathin, xadath rafcintii in la niyeysto weeyaan, ligayri daa'imihi, ligayri daa'imi alxadath, iyadoo taa ay waajib u tahay xadadkiisu kii uu daa'imka ahaa midka aan ahay. Aw wuduu'in, aw niyatu wuduu'in, ama weysaqaad in la niyeysto, aw istibaaxati muftaqirin ilayhi, ama shay u baahan weysaqaadka bannaysashadiisa in la niyeysto. Wuxuu niyeysanayaa xadadkii inuu rafcinayo, xadadkii inuu yacni mancigii inuu rafcinayo, ama wasfigii manciga keenayay inuu rafcinayo buu niyeysanaya.
Oo uu zuulinayo. Rafculxadadka waxaa niyeysan karaa oo ay niyadu uga ansaxaysaa daa'imulxadad qofkii aan ahayn. Daa'imulxadad waa qofkii xadadkiisa uu iska socday, kaadidiisaa iska socota, ama gabadhii mustaxaadada dhiiggiibaa iska socda. Qofka xadadkiisu wuuba iska socdaahe rafcigiisii ma niyeysan karo, waxyaalaha kale buu niyeysanaya. Wuxuu kaloo niyeysan karaa alwuduu, inuu weyse qaadanayo, wuduu oo keliya, isagoo adaa ulwuduu aan ku darin ama fardulwuduu ama alwuduu alwaajib midna aan ku darin, inuu weyse qaadanayo inuu niyeysto oo keliya ayaa ku filan. Qubayska laakiin inuu qubaysanayo oo keliya inuu niyeystaa kuma filna. Inuu weyse qaadanayo oo keliya way ku filanta, laakiin inuu qubaysanayo oo keliya kuma filna. Waynoo imaan doontaa. Waxaa kaloo niyadu ay ku imaanaysaa inuu niyeysto istibaaxada shay u baahan weyseqaadka, shay weyseqaad u baahan. Muftaqir ila alwuduu waxaa la yidhaahdaa waxaruma bihaa wixii lagu soo sheegay afarta, wixii xadadka xaaraan ku noqonayay oo qofku inta uu muxdidkaya aan u bannaanayn ee waajib ay ahayd si uu qofku u sameeyo inuu weyse qaato, kaas baa waxaa la yidhahdaa almuftaqiru ila alwuduu, wa alsalaatu waltawaafu wa masu lmusxafi wa xamluhu. Marka istibaaxatu salaa ama istibaaxatu tawaaf ama istibaaxatu masi lmusxaf ama istibaaxatu xamli lmusxaf ayuu niyeystay si ay ugu bannaanaato. Taas iyadoo niyo saxiixa way noqonaysaa. Maqruunatan, niyadaas iyadoo ah mid lala xiriiriyey, ama maqruunatun, niyadaasoo ah mid lala xiriiriyey, biawali gasli lwajhi, wejiga mayridiisa awalkeeda lala xiriiriyey. Marka wejiga uu mayrayo bilowga u horreeya ayuu niyadaas la xiriirinaya. Walahu waxaa u bannaan tafriiquha, niyada inuu kala qaybiyo, calaa acdaa'i, xibnihiisa uu u kala qaybiyo. Wa niyatu tabarudin, iyo qabowsi inuu niyeysto, macahaa, maca niyati alwuduu, niyada weysaqaadka uu la niyeysto. Qofku hal mar inuu niyeysto weysaqaadka awalkiisa ayaa sida asalka waajibka ah. Haddii weysaqaadka awalkiisa markuu wejiga mayro uu niyeysto rafcu lxadathi can ilwajhi, markuu gacmihii mayro rafcu lxadathi can ilyadayn, wahaakada, oo xibnihii uu u kala qaybiyo, way bannaantaa iyaduna. Niyadii muctabarka ahayd hadduu la yimaado, niyatu tabarud inuu raaciyo iyaduna mushkilad ma laha. Yacni maalan inuu xadadkii rafcinayo ama si uu u tukado inuu u weyse qaato, niyadaas iyadoo qalbigiisa ay ku jirto ayaa haddana waxaa u raacday qabowsina, aadna ku qabowsatid ama aad boorka iyo isaga nadiifisid, niyatu tanaduf, mushkilad ma laha, iyaduna way u bannaantay. Wa qaslu wajhihi, wejigiisa mayridiisa ayaa rukni ah. Wa huwa wejigu maa maxal weeyaan bayna manaabiti ra'sihi, bayna manaabiti shacri ra'sihi, madaxiisa tintiisu meelaha ay ka soo baxdo, wa taxti muntaha laxyayhi, iyo labadiisa lafdaan meeshay ku dhammaadaan hoostooda inta u dhaxaysa weeyaan. Tuulan wey xagga dhirirka marka la yidhaahdo. Wamaa maxalkii wey bayna udunayhi, labadiisa dhagood u dhaxeeya, cardan, xagga ballaca weeyaan. Wejigii baa lagu xadidayaa oo mar haddii xukun uu ku tacalluqay. Wejiga waxaa lagu yidhi meesha caada ahaan ay tintu ka soo baxdo laga soo bilaabo ilaa labada lafdaan ee hoose meeshay isaga yimaadaan hoosteeda laga gaaro, intaas weeyaan. Dhirir ahaan marka la yidhaahdo wejiga waa intaas. Marka tintu caada ahaan meesha ay ka soo baxdo weeyaanoo qofkii bidaarle la fiirin maayo, qofkii food shareer ah lehna la fiirin maayo. Labada lafdaan iyaga laftirkoodu meesha ay isaga imaanayaan wejigay ka mid tahay, ilaa hoosta waa inuu gaaro. Xagga ballacan waa dhegta darafkeeda laga soo bilaabo ilaa dhegta kale darafkeeda. Fa minhu, haddaba wejiga waxaa ka mida maxalu qamamin, food shareerka maxalkiisaa ka mida. Qamam waxaa la qofka tintu ay wejigiisa soo dhex gasho. Laa taxdiifin, laa maxalu taxdiifin, tinjaridda maxalkeedu kama mid ah, wa nasacataan, iyo labada salxood kama mid ah. Taxdiifka waxaa la yidhaha qofka caada ahaan tintiisa meel waxaa jirta wejiga gudaha u soo jirta, meel xoogaa fiiqan oo wejiga gudaha usoo gasha ayaa jirta. Meeshaas marka waagii hore waa la jari jiray, dumarka iyo dadka qaar baa jari jiray si wejigu ugu ballaarto. Taxdiif marka waa meesha. Marka nasacaduna waa salaxda. Qofka foodiisu waa midaan, waa naasiya. Salaxdii baa ku xigto, meesha xoogaa dib u baxsan weeyaan, waa nasacada. Salaxda marka waxaa ku xigaya taxdiifkii baa ku xiga, meeshaa la jarayo. Taxdiifki waxaa ku xiga nasacda, waxaa ku xiga sudqiga, sudqiga waxaa ku xiga nasacda, waxaa ku xiga taxdiifka, taxdiifka waxaa ku xiga sudqiga. Sudqiga waa meesha godan. Meesha godan marka la laafo, lafta yaree dhegta ku aadan korkeeda cidaar baa la yidhaha. Cidaarka waxaa ka hooseeya markaa caaridkii oo hareedka. Hareedka waxaa markaa ku xigaya Lixyada, lixyadu maa cala daqan wey, garka wixii saaran. Marka waa annazaca oo salaxdii ah, kabacdi waa taxdiifka, kabacdi waa sudqi, kabacdi waa cidaar, kabacdi waa caarid. Laa taxdiifin, maxalu taxdiifkaasi kama mid ah, wejiga kama mid ee madaxu ku xisaabsanya. Wanasacataani, labada salxoodna sidoo kale wejiga kama mid ah ee madaxu ku xisaabsanya. Wayajibu waxaa waajibaya ghaslu shacrihi, tintiisa mayridiisabaa waajibaysa. Wejiga tinta ku taalla in la mayro ayaa waajiba. Laa baatini katiifi khaarijin, laa ghaslu shacri, laa ghaslu baatini katiifi khaarijin canhu, laa ghaslu baatini katiifi shacrin khaarijin can ilwajhi. Tin wejiga ka baxsan mideeda badan baatinkeedii in la mayra waajib maaha. Tin wejiga ka baxsan mideeda badan baatinkeeda in la mayra waajib maaha, laakiin daahirkeeda in la mayra waa waajib. Oo garkii oo kale hadduu weynaado, wejigii samtigiisi uu ka baxo, tintiisuna katiif ay tahay, korka unbaa laga mayraya ee gudaha in laga mayra waajib maaha. Caaridkiina sidaasoo kale. Wa lixyatin, walaa baatini katiifi lixyatin wey. Garka midkiisa badan baatinkiisa in la mayraana waajib maaha. Garkii xataa wejiga aan aad uga bixin haddii katiif uu yahay, daahirka in laga mayro ayaa waajibe, baatinka in laga mayra waajib maaha. Katiif iyo khafiifna waxaa lagu kala garanayaa majlisu takhaatub, meesha lagu wada sheekaysto laba qofood markay wada fadhiyaan. Haddii markaad fiiriso aad garkiisa ama tintiisa ka dhex arkayso maqaarkiisii, marka waa khafiif. Laakiin tintu hadday daboolayso maqaarkii, katiif ayuu noqonaya. Wa caaridin walaa baatini katiifi caaridin, caaridka midkiisa badan baatinkiisa in la mayra waajib maa, hareedkii weeyaan. Wa bacdihaa, saddexdaa la soo sheegay qaarkeed in la mayraa waajib maaha. Watamayaza, isagoo soocmay, min rajulin xaaluu ka ahaaday, xaaluu ka ahaaday min rajulin. Marka tintaa la soo sheegayo ee khaarijka ama lixyada ama caarid ama bacdiga, min rajulin markay ka ahaato wey. Ama haweentu daahiran wa baatina way mayraysaa iyadu, ama katiif ha noqdo ama khafiif ha noqdo. Wa bacdihaana waxaa loola jeedaa garkii oo dhan maalan katiif ma aha, qaarkiisunbaa katiifa. Caaridkii oo dhan katiif maaha, qayb unbaa katiifa. Qaybtaas iyadana baatinkeeda in la mayraa waajib maaha, laakiin watamayaza marka uu jiro wey. Bacdigaasi markuu tamayso, garkii qaybna way badanta, qaybna way yarta, wayna kala baxsanta, qayb walba xukunkeeda yeelanaysa. Wa ghaslu yadayhi, waxaa waajiba labada gacmood mayridooda, bikulli mirfaqin, maca kulli mirfaqin, xusul walba la jirkiisa la mayro. Qofku waa inuu mayro labadii gacmood mid walba ilaa mirfaqa xusulka uu mayro. Mirfaquna waa labada lafood, lafta xoogga ama balbalka ah iyo lafta cududda meesha isaga imaanaya. Marka taa cududda afkeeda iyo middaa balbalka afkeeda ayaa la yidhahdaa mirfaq, kala goyskaa wey. Mirfaqii marka waa inuu la mayro, cududda afkeeda uu la mayro waajib wey. Fa in qutica, haddii la gooyo, bacdu yadin, gacan qaybteeda, wajaba waxa waajiba maa baqiya, ghaslu maa baqiya, inta harta mayrideeda ayaa waajiba. Aw min mirfaqihi, xusulkii haddii laga gooyo, laga kala siibay maalan, fa ra'su cadudihi, fa ghaslu ra'si cadudihi, cududiisa madaceeda mayridiisii ayaa waajibaysa. Cududda madaceeda waa inuu mayro, sababta mirfaqii qayb ka mida weeyaan, maxalulfardiga bay ka mid tahay. Aw fawqihi, aw min fawqi mirfaqihi, xusulkiisa ka kor haddii laga gooyey oo cududii dhexdeedii baa laga gooyey, wax yar oo cududii ka mid ah soo haray, sunna baaqi cadudihi, sunna ghaslu baaqi cadudihi, cududiisa inta ka hartay in la mayro ayaa la sunneeya, waajibsa maa, sababtoo intii waajibkahayd waaba la gooyey. Wa masxu bacdi bashari ra'sihi, waxaa kaloo waajiba madaxiisa gibilkiisa qaybtii inuu masaxo, aw shacrin, ama tin qaybteed uu masaxo, tintoo fii xaddihi, fii xaddi ra'si, madaxa xadkiisa ku jirta. Walahu wuxuu leeyahay u bannaan qaslu madaxa mayridiisa, wa ballu iyo qoyntiisa. Madaxa qayb un ka mida inuu masaxo ayaa waajiba, kulligiis in la masaxa waajib ah. Qaybta ugu yar ee masaxid ay ku imaan karto farta foodeedaba Allaha ka dhigay, oo markaa madaxa jirkiisii ama maqaarkiisii inuu masaxo, walow salaxdii oo kaleba ha noqotee, ama bidaartii meeshii ku taalla oo kale, ama tintii madaxa ku taalla qayb ka mida, walow hal tina qaybteedba ha noqotee, iyaduna way ansaxaysaa. Laakiin waxaa shardi ah buu ku yidhi tintaasi fii xaddi ra'si inay ku jirto. Fii xaddi ra'si inay ku jirtona waxaa loola jeedaa meeshay u degi lahayd marka loo jiido meel ka baxaysa xaddu ra'si waa inaysan ahayn. Oo tin maalan xaggaa foodda ku taalla haddii ay tahay, xagga wejiga marka loo soo daayo, haddii wejiga ay soo gelayso, meeshii wejiga soo geli lahayd haddaad ka masaxdo, masaxiddu ma ansaxayso.
Qofkii tin dheer hadduu leeyahay, sida haweentii kale, kor uu u xiro maalan, meesha u koraysa hadduu ka masaxo oo tintii marka la sii daayo ay qoorta gaarayso meeshaas, masaxidaasu ma ansaxayso. Waxaa u bannaan walahu qaslu madaxiiba inuu mayro, yani bedela min masxi, masaxidii ka bedel inuu mayro way ku filan tahay, sababtoo qaslu waa masxun wa ziyaada. Waballu inuu qoyaano way u bannaan tahayo, fartii qoyan buu soo qaado, sidaas buu u saaray, ma uusan ku jiidin, intaa iyaduna way ku filantao masaxid way noqonaysaa. Wa qaslu rijlayhi, labadiisa lugood mayridooda waajiba, bikulli kacbin, maca kulli kacbin, aanqow kasta la jirkii la mayro. Labada lugood mid walba labadii aanqow waa inuu la mayro. Wa tartiibuhu, weysaqaadkii kala hormarintiisii, haakadaa sidaa loo kala hormariya ayaa waajiba, oo wejigii la mayro, kadibna gacmaha, kadib madax la masaxo, kadib lugaha. Acdaa'u lwuduu marka afar wey, waa alwajhu walyadaani waalra'su walrijlaan. Afartaa waa inuu kala horraysiiyo sida Qur-aanku u kala hormariyo. Walow inqamasa, hadduu biyo dhex galo, muxdithun, qof muxditha, ajza'ahu, taas way ka guddaa. Mararka qaar waxaa jira oo tartiibku uusan waajib ahayn, weysaqaadkii tartiibku uusan waajib ahayn. Waxaa ka mid a qofkii isagoo weysaqaad rabay maalan, berkadii buu tiimbaday oo uu dhex galo, wuu quusay, wuxuuna u niyeystay weysaqaad. Xubnihii o dhan way mayrmayn, laakiin hal mar bay mayrmayn. Ma u baahna markaa tartiib, sidaas bay uga ansaxaysaa, sidaa ayay uga ansaxaysaa. Wa sunna, waxaa la sunnay istiyaakun, cadaysasho ayaa la sunnay, sunanulwuduu buu ka mid yahay. Wa cardan, ballac ahaan in loo cadaysado ilkaha marka laga hadlayo, ballac ahaan qofku inuu cadaysado baa sunna, carabkana dhirir ahaan weeye. Bikhashinin, shay adag in lagu cadaysado, laa asbuuciyo fartiisa aan ahayn. Shay adag buu ku cadaysanayaa oo fartiisa aan ahayn. Marka shay kastoo adag, waxaana ugu fiican qadiibul araak, geedka cadayga laantiisa oo weliba qallashayoo biyo lagu qooyey, taas baa ugu fiican. Kabacdina shay walbo adagoo wasaqdii zuulinaya, ilaa farta isaga ku taal maahan, qofka fartiisa caday u noqon mayso. Wa kuriha, cadaysiga waa la kahday, lisaa'imin, qof sooman baa loo kahday, saa'imku bacda zawaalin ahaaday, ama bacda zawaalin baa la kahday, qorraxda zuulideeda kadib. Qofka sooman waajib ama sunno duhurkii markii la gaaro kabacdi inuu cadaysado makruuh weeyaan, sababtoo ah khuluufkii oo ah karka afka ka soo baxay ayuu cadaysigu zuulinaya. Khuluufkaasina waa shay Allah uu jecel yahay, bacda zawaal buuna yimaadaa. Wata'akada, cadaysigu mu'akad buu noqday xukunkiisu, fii mawaadica, meelo gudahood, ka wuduu'in, sida weyseqaadkii oo kale, wa salaatin, iyo salaadii. Markuu qofku weyse qaadanayo iyo markuu salaaddii tukanayo oo uu istaagayo inuu cadaysado. Wa tagayuri famin, iyo afka isbedelidiisa, afkii markuu isbedelo, hurdo uu ka soo kacay maalan, ama wax qurmoon uu cunay oo kale, marka inuu cadaysadaa mu'akad wey. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, liwuduu'in, weysaqaad loo sunneeyey, tasmiyatun, alla magacaabid, awalow, awalkiisa, bismillah inuu yidhaah. Fain turika, tasmiyada haddii laga tago awalkiisa, fa fii athnaa'ihi, weysaqaadka dhexdiisa in la yimaad baa sunna. Faghaslu kafayhi, kadibna labada gacmood mayridoodii baa la sunnayey, labada calaacalood inuu mayro. Fa in shaka, hadduu ku shakiyo, fii tuhrima, labada kaf daahir noqoshadooda, kuriha, waxaa la kahdaa, khamsuumaa, gelintooda, fii maa'in qaliilin, biyo yar la geliyo, qabla ghaslihima, mayridooda ka hor, alaatan, saddex jeer la mayro. Yacni gacantii hadduu ku shakisay inay daahir tahay, hurdo ayuu ka soo kacay matalan, ama muddo ayuu joogay oo meelo badan buu soo taabtay, ma hubo, yaqiin uma aha inay daahir yihiin, marka inuu biyihii uu ka weyse qaadan lahaa gacanta geliyo, biyihii yaraa ee qullataynka ka yaraa, makruuh weeyaan. Karaahada waxay ku suulaysaa saddex jeer inuu mayro intuusan biyaha gelin, hal iyo laba ku suuli mayso. Famadmadatun, kadibna luqluqashaa la sunneeyaa, fastinshaaqun, kadibna sandaarsi. Wa jamcuhumaa, in la kulmiyo, wa bihalaati khurafin, saddex qaadashana lagu kulmiyo, afdalu, ayaa fiican. Facdu wuxuu sheekhu kaaga cabiraya tartiib baa ku jira. Cadaysigii baa u horeeya, ghaslulkafayn baa ku xiga, madmadadii baa ku xigtay, istinshaaqi. Madmadadii istinshaaquna way kala horeeya. Waa la kulminaya marka lagu yiri laftirkeeda, yacni biyo ayuu soo qaadayaa qofkii, marka hore wuu ku luqluqanaya, kabacdi buu sandaarsanaya. Iyada laftirkeeda tartiib baa weli ku jira mar kasta marka loo fiiriyo. Marka in la kulmiyaa waa sunno, saddex qaadasho oo keliya in lagu kulmiyana sunno weeye. Mar buu soo qaadanaya, wuu ka luqluqanaya, wuu ka sandaarsanaya, mar labaad sidoo kale, mar saddexaadna sidoo kale. Wa mubaalaqatun, ku xeeldheeraasho, fiihimaa fi lmadmadati walistinshaaq ayaa la sunneeyaa. Limuftirin, qofkii afurnaa baa loo sunneeya inuu luqluqashada iyo sandaarsiga ku xeeldheeraado oo biyihii aad uu jiido oo sanka biyaha uu ku fogeeyo, markuu luqluqanayana dhuunta uu ku fogeeyo.
Ama haddii uu sooman yahay, mubaalaqada looma sunneeyo, sababta biyihii inay ku fakadaan oo soonka ay ka buriyaan baa looga cabsanaya. Wa tahliithun, saddexayn baa la sunneeyaa, yaqiinan, yaqiin ahaan la saddexeeyo. Wax walba weyseqaadka la xiriiray saddex jeer in lala yimaado, xataa tasmiyada awalka iyo dikriga aakhirka in la tahliifiyo baa sunnaa. Ghasligii masxiga in la tahliifiyo baa sunnaa. Tawada'a maratan maratan wa maratayni maratayni wa halaatan halaatan bay soo wada gelayaan. Tahliidkii hadduu ku shakiyo, ma markii labaad baad meeshaan mayrta mase waa markii saddexaad, laba ayuu ka soo qaadaya, mid saddexaad buu la imaanaya. Saddex yaqiina ayaa laga rabaa. Wa masxu kulli ra'si, madaxiisa dhammaantii inuu masaxo baa sunno ah, madaxa dhammaantii inuu masaxo. Aw yutamimu, ama wuxuu ku taam yeelayaa calaa naxwi cimaamatihi, cimaamadiisa oo kale. Haddii cimaamad madax ay ugu duubanto, ay u xiran tahay iyo wax la mida, in waxuun ka mida madaxii waajib uu ku xasilay uu masaxo, kabacdina cimaamadda dusheeda uu ku dhammaystiro baa sunnaa. Fa udunayhi, fa masxu udunayhi, kadibna labadii dhagood inuu masaxo baa sunna ah. Daahirihimaa wa baatinihimaa bimaa'in jadiid wey, daahirkood iyo baatinkooda biyo cusub inuu ku masaxo. Wa takhliilu shacarin, tintii in faraha la geliyo, tintoo yakfii qaslu daahirihi, daahirkeeda in la mayro ay ku filan tahay. Tintii daahirkeeda in la mayro ay ku filan, waa kii kuu soo sheego, waa katiifi khaarijin canhu wa lixyatin wa caaridin wa bacdiha wa tamayaza min rajulin, taas wey. Taa gudaha in laga mayro aysan waajib ahayn, takhliil in lagu sameeyaa sunno weeya. Tintii ay ku filnayd daahirka oo keliya in laga mayro. Ama ti daahiran wa baatinan in la mayro ay waajib ka ahayd, waa midii haweenta ku taallay ama waa ninka maalan, tii aan katiifka ahayn, taa iyada in biyihii gudaha la gaarsiiyaa waajib wey. Wa asaabicii, wa takhliilu asaabicii, farihiisa inuu isdhex geliyo baa sunnaha. Faraha gacmahana sida inuu isu tashbiikiyo, faraha lugahana in gacanta bidix faryarteeda uu isticmaalo takhliilkeeda baa wanaagsan. Si walbo hadda takhliil uu sameeyo, faraha uu isu dhexgeliyana, sunnada asalkeeda uu ku imaanayo. Wa tayamunu, midigaysi baa la sunnay, yani midigta isticmaalideeda, midigta ku bilaabideeda, linaxwi aqtaca, kii adin go'naa oo kale, mutlaqan, gebi ahaanba. Waligayrihi, ligayri naxwi aqtaca, kii adin go'an oo kale midaan ahayn waa loo sunneeya midig ku bilaabidda fii yadayhi, labadiisa gacmood, wa rijlayhi, iyo labadiisa lugood baa looga sunneeya. Qofka caadiga yani labadiisa gacmood ay u dhammaystiran oo labadii gacmoodna isticmaalaya, wejigii markuu mayraya hal mar buu wada mayraya. Gacmaha markuu gaaro ayaa midig iyo bidic ay imaanaysa. Marka labadii gacmoodta midiguu ku bilaabaya, madaxii hal mar buu labada gacmood ku masaxay. Labadii lugood marka la gaaro midigta inuu ku bilaabo, fii yadayhi wa rijlayhi wey. Qofkii labadii gacmood mid ay go'antahay hal gacan isticmaalaya, wejiga hal mar gacanta kuma mayri karo, dhinac inuu ka bilaabo unbay noqonaysaa, midigta ha ka bilaabo. Waxaa midkaa gacanta go'an la mida midka hal gacan isticmaalayo. Dad badan hal gacanay ku weyse qaata, biyihii gacantan buu ku soo qaaday, wejiguu rabaa inuu ku mayro, dhinaca midig ha ka bilaabo, ha ka mayro. Madaxii hadhow markuu masaxayo, hal gacan hadduu rabo inuu ku masaxo, dhinaca midig masaxidiisa ha ka bilaabo. Mutlaqan weeye. Marka ka hal gacan kii isticmaalaya tayamum baa loo sunneeya mutlaqan. Midka labada gacmood isticmaalayana markii labada gacmood uu mayrayo iyo markuu labada lugood mayro ayaa tayamunka loo sunneeya. Wa itaalatu quratii, bariirtiisa dhayraynteedii baa la sunneeya. Wa tacjiilihi, xibno garnaantiisa inuu dheereeyo, yacni wejiga markuu mayrayo intii waajibka ahayd wejiga xadkiisa waa lagu soo sheegay, xadka wax yar oo ka mid a in lagu daraana waa waajib. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun weeyaan. Intaas xoogaa ka sii badan oo foodii qayb fiican oo ka mida iyo salxihii iyo dhegta iyo qaybtaa hoose ee luquntan iyo garkaa hoostiisa qayb fiican oo ka mida, intaasoo inuu sii gaarsiiyo ayaa sunnaa. Xibno garnaantuna waa afarta adin weeyaane, gacantii markuu mayro intii waajibkayd cududda kala barkeeda ilaa garabka inuu gaarsiiyo ayaa sunna ah. Lugtii markuu mayrayo kacbaynka inuu dhaafsiiyo ilaa jilibka uu gaarsiiyo ayaa sunna. Wa wilaaun, xariirin baa sunnaa, weysaqaadkii in la xariiriyo oo xibin markuu mayro ama uu masaxo kan ku xiga isla markii inuu isagana daahiriyo. Waa xibin walba inuu mayro qabla an yajifa aladii qablahu, kii ka horreeyay inta uusan qalalin, marka hawada iyo kulaylka iyo dhexdhexaad yihi. Wa tarku isticaanatin, kaalmaysi ka tegiddii baa sunnaa, fii sabbin, shubiddii loo kaalmaysto in laga tago. Biyaha qof inuu kugu shushubo ka tegiddooda ayaa sunnaa, ka tegiddooda ayaa sunnaa. Isticaanadu saddex weyn waa isticaanatun fii ixdaari ilmaa, wa isticaanatun fii sabi ilmaa, wa isticaanatun fii ghasli alacdaa. Saddexdaa wey. Isticaanatun fii ghasli alacdaa makruuh weeyaan, inaad iska joogto qofku adimadii uu kuu mayro, isagu uu ku weyseeyo, taa haddii aad ka maarmayso makruuh wey.
Biyaha inuu kuugu shushubo asagu, laakiin adugu aad tahaaro qaadato, waa midda sheekhu uu ku yidhi waa laga fiican yaho, khilaafu lawlaa weeyaan, in la iska daayo ayaa fiican. Isticaana fii ixdaarma, biyihii inuu kuu keeno iyadu makruuhna maaha, khilaafu lawlana maaha, way bannaantay. Wa nafdin wa tarku nafdin, filqidii ka tegiddeedii baa la sunneeya. Wa tanshiifin wa tarku tanshiifin, qallajintii ka tegiddeedii. Markuu weyse qaato biyaha inuusan iska jafjafin ayaa wanaagsano. Waxay shabbahdaa baa la yidhi qofku ka'anama cibaadadii inuu waxuu nacayo oo kale ka dhigayo, wuxuusan jeclayn buu qofku faraha ka filqadaa, marka waa laga fiicaya. Tanshiifkii inuu ka tago iska qallajiyo markuu weyse qaato. Biyaha aad ku weyse qaadato waa athar cibaado weeyaan. Atharka inaadan waxba iska zuulin hadda haddii xaajo kale aysan jirin ayaa wanaagsan. Wadikru lmashhuuru, dikriga mashhuurkaa baa la suneeyey caqibahu, caqiba alwuduu, waa shahaada inuu la yimaado: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, ila aakhirihi, dikrigaa inuu la yimaado. Baabu masxi lkhufayn. Hada baabu axkaami masxi lkhufayn, labada qof masaxidooda axkaamteedii baab ku saabsan weeyaan. Qofka in la masaxo weysaqaadkii bay raacsan taho, wuxuu beddel ka yahaa khaslu rijlayn, labada lugood in la mayro. Labada lugood in la mayro rugni bay ahayd. Hadduusan mayrin beddelkeed labadii qof inuu masaxo ayaa u bannaan. Yajuusu, waxa uu bannaan yahay masxigu filwuduu'i, weysaqaadka gudihiisuu ku bannaan yahay. Weysaqaadka wuu bannaan yahay marka lagu yidhi waxaad ka fahmaysaa waa laga fiicay, khasligiiba afdal ah, masxiguna waa jaa'is. Filwuduu'i buu ku bannaan yahay, filqusli maaha, fii isaalati najaasana maaha, weysaqaadkii oo keliya weeyaan. Ama qubays marka la gaaro khufeynka inuu bixiyaa waa waajib. Weysaqaadkii buu ku bannaan yahay limusaafirin, qof safar ku jira, safara qasrin, safarkii salaada lagu gaabinaya ayuu u bannaan yahay, 3 ayaamin, 3 maalmood, bilayaaliihinna, oo habeenadoodu ay la socdaan. Waligayrihi, musaafirkaa safaru qasri kii aan ahayn buu u bannaan yahay yowman wa leylatan, habeen iyo maalin buu u bannaan yahay. Qofkii musaafiroo safar dheer ku jira 3 maalmood iyo 3 habeenoo wada socda, 72 saacadood wey, ayay u bannaan tahay inuu masaxo khufaynkii. Kii aan musaafirba ahayn ama safarkiisu qasiir uu yahay oo kii salaada lagu gaabinay aanu ahayn, yowman wa leyla ayuu masixi karaa, waa 24 saacadood. Min aakhiri xadathin, saddexdaa maalmood ama yowm iyo leylaho laga soo bilaabayo min aakhiri xadathin, xadath aakhirkii, xadadku bacda lubsin, xirasho kadib ahaaday. Muddadaa waxay ka bilaabanaysaa qofku marka uu xadatho. Qofkani maalan uu dahaaro qaatay, khufeynkiiba uu xirtay, lubsul khufeyn baa la helay, kabacdi wuu xadahay, weysadii baa jabtay, mar kale ayuu weyse qaato, khufeynkiibuu masaxay. Marka waa lubsun uma xadathun uma masxun wey. Midkaa dhexo xadadka ah ayay muddadu ka bilaabanaysaa. Xadadku mid waqti qaadanaya hadduu yahay sida hurdadii oo kale iyo wixii la mid a, aakhirkiisa ayay muddadu ka bilaabanaysaa. Min aakhiri xadathin, xadath aakhirkii, xadadku bacda lubsin, xirasho kadib ahaaday, markuu xirtay khufeynka ka bacdi. Laakiin daa'imu xadathin, laakiin xadadkiisu kuu daa'imkaa, wa mutayamin, iyo mid booraysa, laa lifaqdi maayin, biyo weyto aan u booraysa, labadaasu inamaa yamsaxaani, waxay khufeynka masaxayaan oo keliya limaa muddadii gudaheedii bay masaxayaan, yaxilu limaa shaygii bay u masaxayaan, yaxilu xalaal u noqonayay, low baqiya hadduu baaqi noqon lahaa tuhruhumaa, tuhrigeedu uu baaqi noqon lahaa. Laba masalo buu halkan sheekhu soo geliyo. Wuxuu yidhi daa'imulxadadkii muddadaas wuu ka duwan yahay, daa'imulxadadkii wuu ka duwan yahay, oo daa'imulxadadku qofka kaadiisu iska socoto, salaasulbowlka qaba, ama gabadhii mustaxaadadeed oo kale weeyaan. Hadduu weysaqaadka caadiga la yimaado, xataa lugaha uu mayro, weysaqaadkaas waxaa loogu ogol yahay hal farad iyo sunnooyin intuu rabo inuu ku guto, laba farad kuma gudan karo. Haddii marka qofkan daa'imulxadadka ah hadda wuu weyse qaatay, lugihii waa mayray, khufaynkii buu xirtay, isagoo weli faradkiiba aan tukan ayuu xadaday. Mar kaluu weyse qaatay, khufaynkii wuu masaxay. Ilaa goorma ayay u bannaan tahay inuu masaxo mar walba uu tahaaro qaadanayo khufeynka? Intii loo oggolaa ilaa uu ka gaara ka dhammaysanayo weya. Waxa loo oggolaana waxayaan hal farad iyo sunnooyin intuu rabo. Isagoo weli faradkii aan tukan haddii khufeynka uu masaxay, faradkaas buu ku tukanaya. Farad kale hadduu yimaad, waa inuu bixiyo khufeynka ee uu mayro labada lugood, waajib weeyaan. Haddii markii hore ee uu lugaha mayray ee khufeynka uu xirtay, salaaddii faradkayd uu tukaday, kabacdiina uu xadaday, ee marka uu weyse qaato khufeynka uu masaxay, Masxigaas wuxuu ku bannaysanaya wixii sunna oo keliya. Masxiga wuxuu ku bannaysanayaa wixii sunna, maxaa yeele wuxuu ku dhisan yahay duhrigii hore, duhriggii hore ee khufeynka uu ku xirtay ayuu ku dhisan yahay. Kaasna waxaa loogu oggolaa hal duhri iyo nawaafil oo keliya. Waxaa la mid ayuu ku yidhi almutayamim laa lifaqdi maa'in, biyo la'aan qofkan uma booraysan ee xanuun baa jiro, biyo way dhibayeen maalan, isticmaalkoodaa dhibay, saas buu u booraystay. Tahaaradiisu hadda waa tahaaratu tayamum. Khufaynkii buu xirtay, kabacdii buu isdhibayoo wuu weyse qaatay, wuu weyse qaatay, khufeynkiina wuu masaxay. Masaxiddaas waxay u socon kartaa hal farad iyo nawaafil, sababtoo ah tahaaradan waxay ku dhisan tahay tahaaradii tayamumka ee khufeynka uu ku xirtay. Tahaaradii tayamumka intuu ku bannaysan karana waxay ahayd hal fardi iyo nawaafil bay ahayd. Halkaa fardi iyo nawaafisha intii ay u noqoto unbuu ku bannaysanay. Farad kale hadduu yimaad waa inuu bixiyo ee markaa uu weyse qaato, ama haddii cilladii ay jirto mar kale uu booraysto. Laakiin daa'imu xadatin, mid daa'imu xadatha, wa mutayimun, iyo mid booraysta, laa lifaqdi maa'in, biyo weytana aanu booraysan, labadaasu inamaa yamsaxaani, khufeynka waxay masaxayaan limaa kiibay u masaxayaan yaxilu xalaal noqonayo, yacni limuddati maa kii muddadiisii unbay masaxayaan, kaa loo ogolyaha muddadiisa ayay masaxayaan. Limaa yaxilu kii xalaal noqonaya low baqiya, hadduu baaqi noqon lahaa duhruhumaa duhurkoodii, duhrigoodii ay ku xirteen khufeynka hadduu baaqi noqon lahaa, kii u xalaal noqon lahaa ayay u masaxayaan khufeynka. Fain masaxa, hadduu masaxo khufeynkii xadara, nagaasho uu ku masaxo, fasaafara, ee uu safro, aw cakasa, ama ataa uu cagsiyo, lam yukamil, ma dhammaystiro muddata safarin, safar muddadii ma dhammaystiro. Muddada bilowgeeda, ibtidaa'u lmudda waa min alxadath, nawcu lmuddana waxaa loo fiirinaya masxiga. Ibtidaaga xadadka loo fiiriya, noocan waxaa loo fiirinaya masxiga. Isagoo muqiim ah haddii masaxidda uu bilaabo, muddatulmuqiim unbuu qaadanaya. Isagoo musaafir haddii masaxidda uu bilaabana, muddatulmusaafir ayuu qaadanaya. Qofkani maalan isagoo muqiim ah ayuu khufaynkii masaxay, safar buu galay, muddatulmusaafir ma qaadanay, muddatulmuqiim yowman waleyla unbuu qaadanaya. Ama cagsiga, safar buu ku jiray, khufaynkii ayaa muddadii baa u bilaabatay, khufaynkii ayuu masaxay, kabacdii musaafir buu noqday, lam yukmil muddata safar. Haddii musaafir yani muqiim uusan noqon, markaa safarka dhexdiisa uu ku bilaabo, haddii safarka uu kusii socdo, muddatu musaafir bay u ahaanaysaa. Laakiin safarka isagoo ku dhex jira ayuu masaxay khufaynkii, habeenii maalin maalan intuusanba gaarin ayuu safarkii ka baxay oo muqiim buu noqday. Muqiim aakhir maadaama uu ka noqday, iyada muddatu muqiim unbaa loo ogolyayo, muddatu musaafir looma ogola. Ama sidoo kale yowman waleyla ka badan, 2 maalmood iyo 2 habeen isagoo masaxaya hadduu muqiim noqdo, halkaas bay ugu egtay, muddatulmusaafir ma sii dhammaystirayo. Markaasaas ahaan nawculmudda waxaa loo fiiriyaa meesha masaxiddu ay ka dhacday, laakiin xaaladda ah safarkii markuu ka baxo, xadarka ayaa la taqliibiyaa. Lam yukmil, ma dhammaystiro muddata safarin. Wa shardu lkhufi, khufka la masaxaya shardigiisu lubsuhu, xirashadiisa weeye, bacda tuhrin, tahaaro kaamila kadib la xirto. Tahaaro waajib iyadoo aan lagu lahayn waa inuu xirto, weysaqaad waajibana aan lagu lahayn, qubays waajibana aan lagu lahayn. Saatira maxalli fardin, farad maxalkii mid daboolaya xaal uu yahay khufkaasu, laa min aclaa, xagga sare mid ka daboolaya aan ahayn. Mid daboolaya intii in la mayro ay waajibka ahayd labada lugood waa inuu yahay. Xagga sare inuu ka daboola waajib maana, xagga hoose lugta iyo dhinacyada waa inuu ka daboolayo. Haddii kabta buud ay tahay maalan oo xoogaa meesha cagta laga gelay waasac ay tahay, oo markaa kor ka fiiriso aan qawiyada aad u jeedayso, mushkilad ma laha. Laakiin waa inay tahay inta hoose iyo dhinacyada mid ka soo daboolaysa qofkaasi waa inuu yahay. Daahiran, inuu daahiran, isagoo daahir ah, inuu daahir yahay qofka laftirkiisu baa shardi, oo najis iyo mutanajis midna aanu ahayn. Yamnacu, mid celinaya inuu yahay, maa'an, biyo celinaya, min gayri maxalli kharsin, tolidda maxalkeeda meelaan ahayn ka celinaya. Biyaha lagu masaxay maana, xataa biyo in lagu shubo waa inuu celinayo, biyuhu aysan ka gudbayn meesha laga tolay maahan. Meesha laga tolay iyadu biyuhu way ka gelayan, laakiin meelaha kale biyaha looga shubo waa inuu celinayo. Wa yumkinu fiihi, ay ku suurtogelayso, taradudu musaafirin, qofkii musaafirkaa socsocodkiisii, lixaajatihi, xaajadiisa inuu ugu socsocdo, yacni an yakuuna qawiyan wey, mid xoog le waa inuu yahayo qofkii uu ku socon karo, cariirina uusan ku ahaynoo shay cariiri kuwa lugta uusan dhulka la dhigi karin waa inuusan ahayn. Walow muxaraman, haba noqdo mid xaaraan ah, mid xaaraan haba noqdo, yani matala uu soo dhacay, maqsuub ah iska noqday, Aw hayra jildin, harag midaan ahaynba ha noqdeen. Inuu harag yahay shardi maaha, maqaar in laga sameeyo shardi maaha. Boorsaha laga sameeyo ama maraha laga wixii la doonaha laga sameeyo, shuruudda waa in laga helo. Waa inuu yahay biyihii mid celinaya. Maryaha laftirkooda kuwa adagaa jiro biyaha celinaya, teendhooyinka oo kale wixii la mida. Sidoo kale wax adagoo xoogaa lagu socon karo waa inuu yahay, taasunbaa shardi ah. Walow muxaramanba ha noqdo, aw hayra jildi, midaan maqaar ahayn. Aw shudda, ama ha la xiro, bisharajin, sharaj ha lagu xire. Sharaj waa daldaloolada, matala kabaha buudka ay leeyihiin oo kale baa la yidhaha. Ama sharaj waxaa la yidhaha waa xarigga weeyaane, meesha dalooshana sharaj waa la yidhaha, xariggana waa la yidhahda. Walow aw shudda, ama ha la xiro, bisharajin, daloolla ha lagu xire. Daloolka marka haddii sharaj la yidhahdo, xarigga la gelinayo cura baa la yidhahda, curwa. Marka mid la xiray baa ha noqdo oo yacni sida kabaha buudka oo kale hadda aad aragteen, marka laysu keenayo xarig baa lagu xiraa, laysugu keenaa, sidaasoo kaleba ha noqdee, shuruuddaas hore in la helo unbaa waajiba. Walaa yujzi'u, ma gudayo, jurmuuqun, waa khuf labaadoo fowqa qawiyin, mid xoog leh dushiisa ahaaday. Laba khuf oo xoog leh hadduu iska dul xirto, midka kore inuu masaxaa ma ansaxayso, ilaa an yasilahu, inuu gaarayo maahane kan hoose, maa'un, biyo inuu gaaro, laa biqasdi aljurmuuqi faqad, biyahaasoo jurmuuqa uu qasdidood oo keliya aan ku imaanin. Haddii midka hoose uu qawi yahay, midka hoose unbaa muctabara, ama ka kore qawi ha noqdo ama yuusan noqon. Haddii midka kore uu keliya uu qawi yahana, midka kore unbaa muctabara. Fowqa qawiyin baa lagu yidhi, kii hoose qawi weeyaan, mid xoog leh oo lagu kaaftoomi karo, la masixi karo buu ah. Kaa hoose haddii biyaha uu gaarsiiyo oo matala isaga ayuuba u qasday inuu masaxo, ama labadaba inuu masaxo ayuu u qasday, ama qasad gooniya ma uusan lahayn, kii hoose ee qawiga ayay biyuhu gaareen, way ansaxaysaa. Laakiin biyahan haddii uu la rabay midka kore oo keli ah, kii hoosena way iska gaareen, taa kuma filna. Biqasdi aljurmuuqi faqad weyta. Wasunna, waxaa la sunneeyey, masxu aclaahu, qofka qaybtiisa kore masaxideeda, wa asfalihi, qaybtiisa hoose, khutuudan, jiidjiidid in loo masaxo. Oo lugtii matala sidaa markay tahay, gacanta midigna qaybtaa kore inuu saaro, tan bidixna halkaa hoose uu saaro, sidaa marka uu isu dhaafiyo khutuutan, isagoo dhan inuu gacanta wada mariyo sunno ma ah. Wayakfi, laakiin waxaa ku filan, musamaa masxin, masaxid wax lagu magacaabo, fii maxalli lfardi, masxigaasoo ahaanaya fii maxalli lfardi, faradka maxalkiisii, bidaahiri acla alkhufi, khufka qaybtiisa kore daahirkiisa ku sugan. Maxalulfardiga acla alkhufi daahirkiisa ku sugan in masaxideeda baa ku filan. Wayakfii, waxaa kaafilay, musamaa masxin, masaxid in lagu magacaabo, musamaa masxigoo fii maxalli lfardi ahaanaya, musamaa masxigoo bidaahiri acla alkhufi, khufka qaybtiisa kore daahirkeeda ahaanaya. In yar walow farta aqbaha ku masaxe intay waajibka ahayd in la mayro, intay waajibka ahayd in la mayro meel ka mida oo laakiin khufka qaybta u koraysa daahirkeeda, khufka qaybta kore marka asfalkii baa ku baxay, asfal yani acla alkhufi, acla alqadam weeyaan, qaybta kore khufka ku aadan, qaybta hoose maa. Hadduu hoos ka masaxo kuma filna. Acla alkhufi, acla alqadam meesha ku aadan waa inuu masaxo. Daahirkana waa inuu ka masaxee acla alkhufi midka ah. Haddii gacanta intuu geliyo hoos uu ka masaxo oo khufka iyo lugta inta u dhexaysa uu ka masaxo, taa laftirkeedu ma ansaxayse, daahirka kore waa inuu ka masaxo bannaanka. Wax un masaxid lagu magacaabo oo qofka qaybtaa kore ku aadan bannaankiisa ku dhacda ayaa ku filan. Walaa masxa lishaakin fii baqaa'i lmudda, muddadii baaqi noqoshadeeda mid ku shakisan masaxid uma sugna. Muddadii loo ogola ma dhammaatay mase ma aysan dhammaan, hadduu ku shakiyo ma masaxi karo, yaqiintii buu ku dhisaya. Asalku waa cadamu ruksa weeyaan, in la mayro lugaha ayaa waajiba. Walaa liman, midna uma sugna masaxid, lasimahu quslun, qubays uu ku waajibiyey, xadad akbara kii uu ku yimid ee qubays lagu yeeshay inuu khufaynkii bixiyo ayaa waajib ku ah. Waman fasada khufuhu, kan khufkiisu uu faasid noqdo oo shuruudii uu ka baxo, uu dilaaco maalan, aw badaa shayun mima sutira bihi, ama uu soo muuqdo wax ka mida jirkii lagu asturay khufka, aw inqadat ilmuddatu, ama muddadu ay dhammaato, wa huwa bituhri lmasxi, isagoo tuhrigii masaxidda ku sugan, lasimahu qaslu qadamayhi, labadiisa lugood mayridoodii baa waajibtay. Qofkani matala waa weyse qaatay, khufaynkii buu masaxay, tahaaro iyadoo ay u dhowran tahay ayay muddadii dhammaatay. Labada lugood inuu mayro unbaa waajib ku ah, oo masxul khufayn ghaslu rijlayn ayuu bedel ka ah. Waxaa taa la mida buu ku yidhi badaa shay-un mimaa sutira bihi, isagaa ka soo bixiyo lugtii, khufkii buu iska siibay, Labadii lugood ama mid buu ka siibay ama wuu ka siibay ama ma wada siibina, maxalulfardigii qayb ka mid a ayaa bannaanka u soo baxay, isagana markaa inuu bixiyo oo labada lugood uu soo mayraa waajibaysa. Ama qofkii baa faasid noqdo, maarata wuu dilaacay maalan ama wuu googo'ay, iyadana markaa inuu lugihii mayro ayaa waajiba. Ama iyadoo weysadu aysanba u dhowrayn, haddii muddadii ay dhammaato ama uu iska bixiyo, weyseqaad dhammaystiran baa markaa laga rabaa, waadix wey. Darsi walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.